Ma ku fakaraysay guri noocaan oo kaleeta inuu ku yaallo degmada Cadaado, weliba loo dhisay qaab casri ah? Waxaan arki doonaa gurigan gudihiisa, qaababka loo qorsheeyey, intuu ka kooban yahay iyo weliba astaamaha gaarka ah ee uu leeyahay. Kusoo dhawaada Diirshow oo ka hadla arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Galabta waxaan soo booqday dhismayaasha casriga ah ee magaalada Cadaado oo qarsoonaa inaan daaha ka rogo oo idin tuso. Marar badan waxaad aragteen Diirshow ka hadlaya arrimaha ganacsiga, beeraha iyo xoolaha. Maantana waxaan ka hadlaynaa real estate-ka. Gurigan iga gadaaleeya oo laga dhisay magaalada Cadaado dhowaan waxa uu leeyahay astaamo gaar oo casri ah. Waxaa dhistay shirkadda Urban Construction. Waxaa gurigan si gaar ah ugu faryareystay Injineer Cabdishakuur Cabdulaahi oo iminkaan warsan doona insha Allah. Soo dhawo, Cabdishakuur.
Maxamuud, soo dhow. Adaa ugu faraxsannahay inaad galabta nagu soo booqatid mid ka mid ah mashaariicda aan ka fulinay magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaanan jecelnahay inaad meelo badan, dhismayaal badan oo magaaladan iyo dowlad goboleedka Galmudug aan ka fulinay inaad mataqaanaa aad nala tagtid insha Allah. Inta wareysigana waxaan rajeynaya inaan gudaha kasii bilaaban karno.
Waaya.
Aad mahadsan, soo dhow.
Gurigan waa aragnaa quruxdiisa. Bal ka waran qeybaha ku kooban yahay iyo ahmiyadda uu leeyahay?
Wallaahi Maxamuudow, aad aad u mahadsan tahay. Markii dhismaha laga hadlaayo guriga, waxyaabo badan oo soo jiidasho leh ayaa jira. Sida dabcan hadda aa arkaysid, gurigan wuxuu ka kooban yahay waa laba building. Dhismaha koowaadna waa dhismaha mataqaana waxaan ku dhahaa waa main house-ka ama guriga weynka iyo service house-ka macnaha. Labadaas qaybood muhiimadda loo sameeyey waxay tahay maadaama guriga guri baaxad weyn yahay, dad kala duwan ay degi karaan, marka in ay yeesho dad martiya, dadkaas in xagga ay degaan.
Tusaale qaybtan quruxda badan oo kale, qaybtan.
Haa, qaybtan waa qaybta yarta, waa servicekii, waa laba qol iyo suuli iyo jikadii. Ma garatay? Laba qol iyo jiko iyo suuliga. Suuliyaashu waa gudahay ku wada leeyihiin.
Meeqa qol ka kooban yahay?
Dhammaanteed waxa waaye waa toddoba qol iyo fadhi iyo jiko.
Marka waxaa loo dhisay qaab luxury ah.
Qaab luxury loo dhisay oo luxury ahaan macnaha in dadka martida ah iyo dadka familka ah oo guriga degan inay kala saaran yihiin. Qolka markay martida ah waxay degayaan qaybtan serviceka ayay degayaan, qaybtaasna waxaa degaya dadka main houseka ama guriga degan. Aad iyo aad.
Marka baakimada, barxadda, beerta?
Ma barxadda designkeeda aad looga taxadiray. Si hadda markaan halkaan tagno oon ka bilowno, Maxamuudow, hadda marka aan joogno halkaan waa beerta guriga ama meesha mataqaanaa gardenka ama beertan. Beertan waxay ka caawinaysaa oo guriga aad ugu soo jiidaysaa in xilliyada caweyska, xilliyada habeenkiya, in dadku ay halkaan ay iskaga leer ku qaadan karaan, maadaama aan ognahay.
Leerarkiina waa leedahay.
Haa, leerarka waa leedahay, aad iyo aad waa u diyaarsan yahay. Marka inaad eventiyada martida markeedada aad leedahay, casuumaadahaaga, waxyaabahaas oo dhan waasaca ku qabsan kartaa, haa.
Waana waasac.
Marka waa waxyaalaha aadka iyo aad oo aan ugu bedelanahay dhismayaasha hadda aan dhisno.
Dhulka ku fadhiyo, dhulka ku fadhiyo gurigan meeqa weeye?
Haa. Waa dhulka guriga guud ahaantiisa waa 40 40. Meeshaana goboladan dhexe markii la joogana waa afar boosa loo yaqaanaa. Marka dhismahan waxaa loogu talagalay inuusan cariiri iyo macnaha mataqaanaa soo jiidasho leh. Waana magaaladana waa naadir ugu yahay in dhismahan oo kale uu ka dhisan yahay. Marka loo fiiriyo qaabka standardka, company wuxuu ku dadaalay in wax ka duwan magaalada inaan keenno oo aad iyo aad u soo jiidasho leh. Marka waxayna dhiirigelinaysaana dadka, maadaama qof qurba jooga oo dhistay, in magaalada korokaceeda iyo mataqaanaa horumarka ay sameynayso uu ka qayb qaato.
Marka imse bilood ama mise sano ayaad wadeen dhismahan oo kaleeto?
Walaahi qofka horta dhismaha Soomaaliya markii la joogo waa qof kasta iyo tabartiisa. Dabcan waxaan dareemaysaa in dhismahan uu waqti badan socday. Taasna waxaa u sababa qofka wax dhisanaya muddo 4 sana haddeer uu dhismahan uu socday.
Finishingka waqti badan qaadanaya.
Finish maya, waqti maahane. Qofkii waa taqaanaa Soomaaliya hal mara qofkii dhismaha iskama dhisayo gobolkan. Qofba waqti uu dhisayaa, ma fahanta? Waqti ayaan markuu joogaba ayaanu iska dhisanaa.
Ku darayaa.
Ha, tartiibtaada. Marka waxyaalaha ay Muqdisho iyo halkan kala duwan yihiin waa halkan.
Laakiin shirkadaha noocaas badanaa ma aqbalaan, see ku aqbasheen?
Annaga isna waa customer. Annaga magaalada resident annagu ma nihin dad foreign oo banaanka ka imaada. Qofku maalin kasta markuu intuu na dhaho dhismaha noo dhis baan aan u dhisnaa annaga. Ha, ma annagu ma tacaamulno annaga inaan contract ahaan.
Taas marka ma ka mid tahay waxyaabaha lagu xulan karo shirkadiina?
Waa Shirkadda waa lagu xulan karaa, haa. Annaga derbigaan wareejinaa qofka, geedahan u beernaa guriga si uu u qurux badnaado markii la dhameeyo. Waa dareemi kartaa gurigan hadda la dhameeyey in geedihii hore ka beeran yihiin. Marka waxay naga caawinaysaa xitaa ana laftigeenu inaanan waxbana aqbalin markasta accessibility-ga meel gobol maadaama aan joogno, inaan wixii gobolkaas markaas la jaan qaadaya waa inaan la samaynaa oo faa'iido ah. Marka haddaa kambanigeenu wuxuu samayn karaa qofka markuu dhulka u wareejiyo, derbigaan u wareejinaa, Kadib inaan beero ugu sameyno. Hadda waxaa nagu xigaa next guri, hadda dhismaha nagu xigaa jira. Dhismahaas waxaa waaye mataqaana derbigaan u wareejinay, geedihiaan ugu beernay, qofka hididiilaan gelinaynaa inuu magaalada haa diyaar garow tartiibtiisa.
Sida
Maalin dhismahan waxaan u dhisaynaa, maxaan ku dhahaa, deegaanka, maalin serviceka aan u dhisaynaa. Haba marka inaan anaa waqtiga noo muhiim maahan keliya un, waxaa noo muhiim inaan production soo saarno.
Hadhowdii wax qurxoon in soo baxaan.
wax Qurxoon inay soo baxaan annaga muhiimadeena noo tahay.
Waaya, bal qaybaha kale badan aragno.
Haa, qaybaha kale aan doon aragno.
Qaybtan main house-ka, bal ka waran iyada waxyaabaha astaamaha ay gaarka ay leedahay?
Wallaahi qaybtan sidaan kuu sheegay waaye, waa shan qol iyo fadhi. Dhammaan gurigan waxyaalaha uu aad guryaha kale uga duwan yahay taa, dhammaan guri kasta waa master room oo uma baahna, qol kasta waa master room.
Qol kasta.
Waana qaybta mainka ah oo entrancegiisa waa iridaana laga galaa. Waxayna mataqaanaa habka standardka u dhisan yahana waa wuxuu kaa caawinaya inaan dhismaheenu uu horumarsan yahay marka aan qaabka ugu dambeeyay aan la jaan qaadayno dhismaha. Marka waxaa kaloo ku xijinaynaa qaybtana waa qaybta qadada oo meetingka waa duuradii lasaga qadeeyo.
Qadada weeye, haa.
Qaybtana sidaan ool hore kuu sheegayna waa mataqaana, maxaan ku dhahaa, waa Waa jikadii iyo servicekii waaye.
Jikadii.
Qaybtan waa jikadii iyo servicekii guriga. Marka I like mataqaanaa inaan jecelnahay qaabka waxyaalaha kale oo aan aadka uga taxadarnayna, Maxamuud, waxaa ka mid ah geedo waaweyn ayaan meeshaan ku beernay. Bil mustaqbalka gurigan markuu waqti ama muddo jiro, in geedaha xagga ka baxay iyo geedahan iyo geedaha dhinacan ka baxay dhammaantood inay isqabsada, ay isgaaraan.
Ay isgaaraan.
Markaas guriga uu after waqti adiga 5 sano, 6 sano In cimilo gooniya noqdo.
Cimilo gaar ay noqonaysaa. Aad iyo aad u qabow.
Marka maadaama mataqaana marka gurigan waxyaalaha aadka xoog ugu saaray, maadaama dad qurbaa jooga ay leeyihiin, inay waqtiga ay imaanayaan, yacni geedihii iyo maadaama dadkaas ay aad u jecel yihiin Biyo nadiifa oo yacni hawo leh.
Biyo nadiif ah.
Marka gurigan wuxuu ka saacidaya waxay tahay inay waqti fiican ku qaadan karaan. Weliba gurigan waxaan u dhaweynay standardka ee dadka dibadda wax looga dhisto aan aad ugu dhaweyn.
Dadkan daawanaya waxay isugu leeyihiin gudaha inaan aragno.
Ha, gudaha insha Allah waa gelaynaa.
Ha, haye.
Haye. Marka Xamudo, waxaan taaganahay hadda waxaan taa ko entrancega, main entrancega guriga. Marka waxaan rabnaa inaan kasii galno. Marka nala soo dhawaada, saaxiibayaal.
Haye. Wow, waa soo galnay.
Ha, qaybtan waa corridorkii waaye oo gurigan ku jirnaa. Marka waa dareemi kartaa macnaha ka ya.
Waa meel qasri ah.
Ha, main entrancega waaye. Halka waa fadhigii, fadhigan kasii galanaa, laba iridoodu leeyahay. Iridan dhammaan qolalkuna saan usoo jeedaan. Marka saan hore kugu sheegana, qol kasta iyo master roomki waaye. Ma fahanti? Soo dhawaad.
Aragno marka.
Ha. Marka qaybtan waa fadhiga waaye ya Maxamudow. Fadhiga waaye gurigan.
Halkan waa fadhigii.
Ha, waa fadhiga.
Waa meel waasac ah.
Waa waasic waa, ha. Ya, marka waa dareemi kartaa.
Designkan buu ka waran si u qancana macmiilka?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, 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 dalabaadku zaaid u badan yahay. Hadda guri kalaan dhisaynaa oo noocaan oo kale ah oo xagga oo socda. Insha Allah waa tegi doonaa biidnillahi kariim. Marka waxyaalaha kale oo xusidda mudan waxaa ka mid ah halkan waa sliding door, sliding door.
Fadhigu wuxuu furan yahay beerta.
Beeruhu ku furan, viewgaas iyo naacawda kuleylka, maadaama meeshaan ay tahay meel aad u kulul, qofka daaqadahan oo dhan wada furanaa slidingka duhurkii oo kale markii la isku fadhiyo oo kale aad iyo aad u soo jiidasho fiican yahay. Marka inaan kuleyl zaaid la dareemin.
Bal aan aragno marka qolalka kaletana fadhiyada iyo jiifka aan aragno.
Qolalka kale. Ha, may, qolalkaas waa maadaama xaafad waa la degan yahay,